Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Iyadoo guud ahaanba maanta si rasmi uga soo gabagabaysmay dalka ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu kusoo bandhigay cududa taageerayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer ay u hayaan xisbi mucaaradka Wadani. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda isbedel. Mas-uuliyiin sarsare uu horkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kala qaybgalay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer. Kumanaankii iyo kumanaankii taageerayaasha ahaa oo sitay calankii xisbiga mucaaradka ee Wadani, barhkoodna ay wejigooda ku xadheen astaamaha xisbiga, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay siyaasiyiin, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan. Waxaanay ku dheeraadeen isbedelka loo baahan yahay in dalka laga midho dhaliyo, iyagoona shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay in 13-ka Nofembar ay codkooda ugu hiiliyaan hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka aynu u lahayn, hawshii adkayd ee aynu soo gallay ee aynu maanta ku soo khatinnay toddobadii cashee kaambeynka ahayd, aynu ku soo khulaasaynay kaambeynkeennii dheeraa ee toddobada cashada ahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa sidii baaxadda iyo qiimaha lahayd aa uga soo shaqayseen.
Waa maalintii ugu dambaysay, waa maalin jimco ah. Haddana waxaad aragtaa in dadkii salaaddii hore soo jarmaaday oo ay u heellan yihiin xisbigooda inay soo saaraan. Kulmiye waxaynu ka barannay inuu taabageliyo qabyaaladda, waxaynu ka barannay inuu taageero tahriibta, waxaynu ka barannay inuu taakulayn waayo agoomaha iyo danyar.
Waxaynu maanta samaynay tumaatidii ugu dambaysay uguna xanuunka badnayd ee wadnaha Kulmiye ku dhacaysay baynu maanta samaynay. Waxaynoogu xigaa sidaa maanta aynu u abaabulanahay maalinta codbixintana inaynu abaabulno oo aynu ka takhallusno xisbiga yaree sii daciifaya ee hantidii ummadda lunsaday ee ku tagrifalay karaamadii Somaliland.
Badaluu hurgufuu hurgufuu, waar miyaynu dooranaa Muuse? Waar yaa ila badbaadinaya? Waar carruurteenna yaa badbaadinaya? Waar calankeenna yaa badbaadinaya?
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu maamulka daalinka ee dhiiggii dadka iyo maalkii dadka cunay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga kor qaado. Kulmiye Ilaahay haynaga kor qaado.
Xisbiga guuldarraysta ee Kulmiye wuxuu horay u bililiqaystay hantidii dadka ka dhaxaysay iyo asatiskii dadku wada lahaayeen ayuu bililiqaystay, oo dekadiibuu iibiyey, oo eerboodhkiibuu iibiyey, oo haamihiibuu iibiyey, oo warshadiibuu iibiyey, oo dhulkii bannaanay hantida guud buu iibiyey. Meel walba wuu iibiyey oo wuu bililiqaystay. Maanta wuxuu doonayaa inuu codkiinna bililiqaysto, codkiinna inuu bililiqaysto oo uu idiin sheego inuu sax yahay ayuu sheegayaa. Miyaynu ka yeellaa? Ka yeeli mayno. Waddani baynu u codaynaynaa.
Waxaan leenahay kaararkiina ilaashada, kaararkiina ilaashada, fartiina ku hubsada. Isbeddel baynu rabnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu codayno, aanu soo saarno. Aad iyo aad guul baan idiin filayaa. Waddanaa guulaysto, waddanaa guulaysto. Badaluu, badaluu.
Muusow, khasaaraha mooyaane horta miyaanad faa'iidadaba aqoon. Kulmiye waxaan u sheegayaa, Kulmiye xidig buu lahaa, xidig, xidiguna Xirsi buu ahaa. Maalintii Xirsi ka tegey buu dumay.
Ama ha laga xanaaqo ama ha laga cadhooda ee Burco way midowday, gacmaha ayay isqabsatay. Foodkii waxaa inooga hadhay maalinta Sabtida iyo Axadda. Waxaad reer Burco u kala dooranaysaan oo u kala hiilinaysaan inaad inu sii joogaan qabyaaladda, silica, sixir bararka iyo halka ay maanta qoqobka Somaliland dhigtay, ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka Somaliland. Walaalayaal, waad aragtaan asxaabtii Somaliland, guddoomiyaasha qaar baa ku khudbadaynaya oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay. Muuse Biixi inaan Somaliland bartamaheeda iyo darafyadeeda toona laga oggolayn.
Ninka Somalilan maanta danaynaya ee maanta Somalilan rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira Ilaahay ka yeela madaxweynaha shanaad. Haddii uu Kulmiye ku faanayo waxqabad, shantii sannadood raggii wax qabtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la shaqeeyey waa ragga maanta Waddani dhisaya weeye. Xirsi Xaaji Cali Xasan, Maxamed Biixi Yoonis, raggaasuu ka mid yihiin ayaa maanta hoggaaminaya xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahina garabkiisa waa ragga abuuray waxa lagu faanaya maanta ee la sheegayo. Yuu Kulmiye wax alla wuxuu qabtay ma jirto.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin daaday xumbo cuskay. Kulmiye wuxuu cuskaday Xamar. Nin daaday xumbo cuskay, Xamar bay cuskadeen. War Xamar miyaynu ku soconnaa? Xamar miyaynu tegaynaa? Somalilan baynu nahay, ictiraafkeennaynu helaynaa. Xisbiga Waddani ha noolaado.
Berri waa Sabti, saa dambana waa Axad, Salaasadana sanaaduuqdii baa loo dareerayaa, lagu gurayaa. Shacabka laba shay baan kala dardaarmayaa. Labada shay aan kala dardaarmayaa waxa weeye, war kaambayn iyo kaambayn la'aan, hadal iyo hadal la'aan, reer Somalilan wuu isog yahay, qof waliba wuu taahayaa, guri walba dhib baa ka taagan. Xukun xumada jirtay ee Kulmiye ayay ahayd. Haddii Kulmiye wax qabtayna, raggii qabtay waa Waddani. Kulmiyaha maanta hadduu ku soo noqdo dalka waa baabayiisa, soo sidaa ma aha?
Reer Waddani waxaan leeyahay, deganaansho ku codeeya, deganaansho maanta isu soo bixiina, deganaanshaha ilaaliya, anshaxa ilaaliya, anshaxa doorashada ilaaliya, u diyaargarooba guusha. Waxa gaadha ninka isu diyaariya ee qorshaysta ee u socda ee u sadcaala. Ee qolada reer Kulmiya waxaan leeyahay, waa la tartamayaaye, tartankii dhammaayo waa la codaynayaaye, qaska inaga ilaaliya. Waxaa idinka muuqata durbaba inaa cadhooteen, waxaa idinka muuqata durbaba inaad salbabakdeen, waxaa idinka muuqata in deganaanshiidii ka lumay. Cayaarta waxaa loo soo diyaargaroobaa marka hore, waxaa la qorshaystaa marka hore, waxaa loo samaystaa istaraatiijiyad iyo hannaan aad ku guulaysato ayaa loo samaystaa. Habeen iyo maalin wax lagu seexda maaha.